Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kana soo mabaxay Dhuusamareeb oo Galmudug xarun ah ayaa soo gaaray magaalada Cadaado ee isla gobolka Galgaduud, waxaana gudaha xarunta madaxtooyada Cadaado kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo boqolaal ka mid ah dadka Cadaado. Soo dhoweynta loo sameeyey wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, isagoona soo dhoweey wafdigan hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee maanta soo gaaray Cadaado.
Xildhibaanada iyo saraakiisha kale dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa imaanshaha aad noogu timaadeen degmada Cadaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadweynaha saaka salaadii u yimid inay madaxweynahooda soo dhoweeyaan, ardada, haweenka, dhallinyarada, odayaalka, culimaadiinka, dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa wakhtiga dheeraa ee aad saaka u taagnaydeen inaad madaxweynaha soo dhoweydiin. Aad iyo aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada oo iyaguna shaqadooda waday. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda saxaafadda. Dhammaantiin waan kaga mahad celinaya waqtiga oo gaban daraaddiid. Mudana madaxweyne, dadweynaha halkan taagan iyo ummadda aad arkaydo waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan dowladdooda, madaxweynahooda, wasiiradooda, xildhibaanadooda dhammaan. Waa arrintii lagu yaqaanay reer Cadaado inay dadka aad u soo dhoweeyaan. Cadaado cidna kaama xigto. Qof kasta oo mas-uuloo yimaada, madaxweyne iyo wasiir iyo xildhibaan, inaan soo dhoweynaan diyaar u nahay.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mahad celiyay soo dhoweynta lagu sameeyey gudaha Cadaado ayaa waxa uu sheegay inuu kulamo uu la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoona sheegay inay iska xog wareysan doonaan arrimo dhowra.
Waxay noo tahay runtii niyadsami iyo sharaf iyo dadiilo inaan isu nimaadno, inaan halkaan sharafta badan isugu nimaad. Waxay tahay waxaan Alla uga mahad celinayno. Marka labaad, middaan kala maqnayn Cadaado, middaan ka maqnaa oon ku jirnay howlo fara badan ood og tihiin oo Galmudug ay ka socdeen, howlo aad iyo aad muhiim u ah oo ay ugu dambeysay arrimihii shirarkii dib u heshiisiinta ama shirarkii muhiimka ahaa Soomaali ay ku martigelisay Galmudug oo ka socday caasimadda ayaan muddo ku howlanayn. Safarna waa u galnay, ugu dambayn si guulahay ku soo dhammaatay, guul bay noogu soo dhammaatay. Soomaali oo dhan baa guul taas Galmudug u soo jiiday. Gogashii iyo hawshii labada bilood ku dhowaadka socotay oo ay Galmudug ka shaqaynaysay, caasimadda ka socotay, qayb ka ahaydeen, guul bay ku soo dhammaatay. Soomaaliya doorasho ku aaday sanadkan haddii laa yidhaahdo, hawshaas waxay ku soo dhammaatay sidii reer Galmudug gogosha u dhigeen.
Ujeedka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee Cadaado waxa uu yahay mid la xiriira dhismaha cusub ee golaha deegaanka Cadaado, waxaana inta uu ku sugan yahay Cadaado uu kulamo kala duwan ula qaadan doono waxgaradka deegaanka iyo maamulka deegaanka Cadaado. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.